Wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowrkii saace lasoo dhaafay, weliba saaka aroortii hore iyo barqanimadii maanta, waxaa laga saaray gaadiid dagaal oo u badan gaadiidka la yidhaahdo cabdibilayaasha, taangiyo iyo sidoo kale gaadiidka askarta qaada, kuwaas oo la sheegay inay u jihaysan doonaan furimaha dagaalka gobolka Gedo ama gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay tilmaamayaan muuqaallo aan goordhow helnay, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa laga saaray gaadiidkaasi. Sidaasi lamida waxaa weheliya askar fara badan oo tababar ku soo qaatay waddanka Azerbaijan iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, warar kale oo ka madax bannaan hadalka sargaalka waxa ay muujinayaan in dowladdu ay rabto iskuday kale oo ay ku weerari karto gobolka Jubbada Dhexe ama gobolka Jubbada Hoose, maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso inay qaadayso duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, haddana dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan inuu jiro mowqif kale oo kaa ka duwan oo ah in dowladdu ay damacsan tahay inay weerarto dowlad goboleedka Jubbaland. Waana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ku jirta, iyada oo weliba lagu soo aadiyey xilli Cabdicasiis Lafta Gareen daaqadda laga saaray. Iskudaygii ay dowladda Soomaaliya ku minjaxaabisay maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale iskuday kol hore ay dowladdu doonaysay inay ku weerarto Axmed Madoobe, labada iskudayba marka laysku daro, dowladda waxaa lasoo warinayaa in ay qorshaynayso qorshayaal kale oo waaweyn. Maxaa xilligan ku soo aadiyey gaadiidkan cusub iyo askartan hadda tababarka loo soo xidhay ee wasaaradda gaashaandhigga laga soo saaray? Maxaase ku soo aadiyey maalmo uun kadib markii uu iscasilay Cabdicasiis Laftagareen iyo gaadiidkan hadda la soo saaray? Su'aalahaas jawaabahooda waxaa laga sugayaa waa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin wax walba ayaa la filan karaa maalmaha soo aadan in la maqlo oo ku saabsan gobolka Gedo. Aan kuu raaciyo, shalay waxaa hadlay taliyo sare oo ka tirsan boliiska gobolka Gedo oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiga. Wuxuu sheegay haddii gobolka Gedo shaqaaqa ay ka dhacdo, ciidamada ay ama ay ka weeraraan gobolka Gedo ee gala xuduudda in looga dabageli doono. Taas hadalkaas oo dabcan loo arkay inuu ahaa mid sarbeeb ah oo lagu weerarayo shakhsiyaad markaasi ka tirsan dowladda, waa dowlad goboleedka Jubbaland, oo dabcan la xidhiira dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay kol hore in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay galeen Mandheera, kadibna ciidanka xoogga dalka ay dib uga soo laabteen. Sidaasi lamida gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa ka socda waa mid sarreeya, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca.